Bal dad iska maqan ka war, lagula tashan maayo, waa tegayaa lagu dhihi maayo, suuqaan alaab ka doonanaya lagu dhihi maayo, waa la iska maqan yahay. Wax walba waxa iiga daran, diriskii baa ogaaday tii iga yarayd in dhibaato lagu hayo. Diriskii baa fahmay. See ku dhici kartaa inuu Xaybare igu yidhaahdo aniga, "Niyahow, gabadha walaashaa ah ha ka teginaa, walaashaa ha ka teginaa, oo dhibaatay walaashaa ku jirtaa"? Bal fiiri, ayaan dhaweyd baan la ballaman ku yiri, gabadhaas il gaara ku hay, mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxa weeye, maxaa ii dhiibatay? Wey hadalkaygii hal bacaad lagu lisay buu noqday. Hadalkaygii hal bacaad lagu lisuu noqday. Marka anigii mas-uulka guriga ka ahaa, hadalkaygi inuu hal bacaad lagu liso uu noqdo, waxaan u dulqaadan kara maaha. Tolow ayadii ma joogtaa hadda meelahan? Ayadun baa joogta dee, guriga ayada ku dayacan. Wixii iridda ka saaro oo taayartaana dhaha wax ii walwalaaq wallaahi. Dadkan mase mid kale kusoo dulguursadaa. Waxaan la yaabanahay gabadha yartaa waxay ka colaadinayaan. Dumar saaxiib ma noqdaan baan maqli jiray, dumar saaxiib ma noqdaan baan maqli jiray. Bal hadda taa iga yar maxay ka colaadinayaan? Ayaga mar leeyahay waa isugu hadda waxay ku tiri waa iskugu kay tageen. Ayaan dhaweyd been baan moodayay. Hadda ilaa Idriskii ilaa xaafad shanaad baa laga ogaaday. Howl baa soo socota. Arrintaasina haddii faamilka iyo hooyaday ay gaarto, waa tii lagu kala haadi lahaa, waa u dhammaatay. Anigana halkaas habaar kiilo, nus kiilo, rubac joodhaa ah baa laysoo diraya. Halkaas ugu dhamaatay. Gabadhaydii baad xumaysay, waa kaasaa guro dambaystii reerka gocgoci yaraa. Ma fahante? Maxaa yaaray marka Bilkhayray?
Abaabe.
Keligaaba meesha lagaaga kala tegay. Kaalay, duqdii waayeelka ahayd baa noqoto guriga looga tegi jiray. Ku aaway, ku aaway?
Walaal, waa soo socday.
Waxaan ku weydiinayaa, gurigan maani adiga keliyaa joogna hadda?
Adigu hadda adaaba imaatad arkay. Aniga 4 saac ani kaligeeyaa joogo. Aniga 4 saac ayaa ila joogo subaxii.
Maxaa afka ku haysta? Maa hadashid?
Maxaa sheegaya? Maalin kasta kula hadlay.
Say wax u jiraan maa u sheegtid oo ii sheegta aniga?
Hadda waaba ku sheegay maalin kasta walaal, dacwo weyn yuus, dacwo badan dadku ma jecla de. Maalinka waa ku sheegay, haddana.
Maaha dacwo badan. Wixii jira dacwo badan, wixii wax ka qabasho u baahan dacwo badan ma noqdaan.
May, anu waxaas leeyahay hadda walaalkaa maalin kasta pressure saaran, aniga waxa cudur inaan kugu rido kugu maan imaanay.
Intee aada marka hadda maanta?
Ayadoo maqan walaal guriga imaada, anigu jaamacadda ka imaaday saakay, ayadoo jiiftaa baxay, ayadoo maqanna waa imaaday.
Marna waa jiiftaa, marna waa maqan tahay. Waay, see ku dhici kartaa arrintan?
Maxaa ka ogaaya ani walaal? Naagtaada le ma weydiiso taas, ani ma ogi de. Ta kaleeto guriga walaal xataa saaka markaa baxay ma quraacan, maanta ka imaanayna qada ma lahayn.
Adeegii wixii oo dhan waa isdul saaran yahay, lama karin.
Wixii waa isdul saarayn, aniga rabtaa inaan kariyo markaa imaado tacan.
Ballanteenu ma hayn, taas kuma jirin.
Ee xaa sameeyaa he? Mar allaala marka adiga aad joogto waxay kuleeda mataqaanaa waa sax, haye haye, xaaji xaaji, haye aad dhaha. Mar allaala irinta haas usii baxda masii istaagaysaa halkaas oo naa
Dhibaan adi kaa bilaaban ma jiro. Bilkhayr.
Hadda ani walaal inaan iska laabtaa iroona hooyada iska.
Maxaa iskaga laabanaysa? Waxbarashaa kuu socota. Hadal gurigaan soo adiga guriga adiga marti maa ka tahay?
Walaal, sheexa hadda cabis, sheexa malidhib oo sheexa baahi ahaa saa ku dhaa maanta wax ma aana cabin.
Shaaxaas hadda anaa soo karsa.
Adaaba sheex soo karsadaba. Ani xataa qadada hadda aan dabka saasaaraya hadda waa daalnaay, qubeyso waa qubaysta hadda.
Dadkana Mudane Yaxya, inay dadkan ay dhahaan gurigiina uusaan ahaado noqon mayse. Fiiri, caleentaan ku badiyo, may maqlaysaa?
Ah, caleentaan ku
Waxaad samaynaysaa gurigan waxa ka dhacaya haddaan ani ka maqanahay, qofka mas-uuliyaddiisa qaadayo waa adiga.
Maalin hore walaal waa kuu sheeg, waa ilaa maalin hore markaad adinka dhan baxdeen oo saddex macaldumaanshida ay ku raacday, wiilkii waxaa imaaday saaxiibka ahaa, wiilkii madoobaa.
Yuusuf Xaydar.
Waxoogaa qurxan ahaa.
Haye.
Aa imaaday. Okay, anigu marka ma ana dee maana albaabka ayagoo furan albaabka ka tageen mugta, adinku ka baxday albaabka baa lixi, anaa kana iska joogo, waxaa qasas sii gale albaabka, wiilka soo garaac soo taaganaan ba arkaba. Aawe xeetay saaxiibkay aa saaxiibka ma joogaa.
Waa nin aaminaya dhib Haye.
Haa. Saaxiibkaa ma joogaa dhahay, soo dhawow. Waa soo dhaweeyay adiga cabaar yaruu joogay. Waxaa dhahay hadda shaquu jiraa, dumaashadii waxaa dhahay meel oo usii wada, kadibna shaqadii sii aada, xafiisku sii aada. Ma wuxuu dhahay balanaan lahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iswaceynaa. Mar alaal markii saas dhacday, naagas dariskooda saaxiibada dumaashadii saaxiibadeeda oo ruufyaano ah ase waxay dhaheen ninay keensata dumaashada. Anima nin keensada, ma ninkaas aan ii imaaday.
Yuusuf, anaa waxaan dhahay markii guriga u baahatid maaragtay, guri intaa dhow degaya moogtahay.
Ana aqoon baan de haa.
cidla ku ah. Marka waxaan dhahay nasoo mar. Marka waxaa laga yaabaa inuu aniga raadinayay.
Adooba ku raadinaya dee balanaan lahaynoo dhahay waxaan rabay xafiis aan shaqo aan iskala wadnay inaan shaqadii aan isla dhamaysano.
Waa arrintiis, Waa arrintiis. Kuwa halkaana xoogaa dhibaato hawl yar ka haysataa la dhameynaya.
Haa.
Waxaan ku yiri waxaas waa leega daran yahay. Aniga hadday gaaji qabato wax ma kala aqaan. Hadda maxaa xal ah?
Walaal, hadda cunno ma taa, laakiin hadda dabkaan saaray, anaa hadda karinooyo, dhib mala hadda bobsina.
Marka ma noocaasaan ku jiraynaa marka?
Dee anigu hadda waa 6 saaci baraaba imaaday. 30 daqiiqo.
Arrintan xalay rabtaa, xalay rabtaa.
Hooyo xataa waa soo wacday, adiga war moogeedi.
Amaa nagu dirtay?
Maya, laakiin waa soo socotaa.
Dhegeyso, animadan kaaga sheekeynaa.
Waa imaanaydaa.
Adiga jimcaha iyo khamiista waa fasaxanta.
Ma fasaxanahay?
Dalxiisa aadaysaa, waxaad tegaysaa beerta Banaadir aad tegaysaa, beerta waxaad tegaysaa Nabadda tegaysaa, Daarusalaamaad tegaysaa, Liida waa aadi kartaa.
Nabadda. Liidaa tegi karaa.
Bishaan hadeertaan imtixaanka yarkaa markaa maarata hadda oo geshidna waxaan kuu wadayaa goob weynaan kuu wadaa, ma garat?
Ma goob weyn?
Goob weynaan kuu wadayaa oo wafdi xagga aadayo oo aan ku jiraad qayb ka noqonaysaa.
Waa wareega. Haye.
Marka halkaasaan dalxiis kuu geynaa, ma fahamtay?
Khatar waaye, khatar waaye, Allah ilaahay waa
Ayaanta dhaweydna inaa meesha rabtid oo banaanka aragtid, maxaa igu sheegi weyse?
Hadda waa maya, ani ayaan dhaweyd meesha waa raba, laakiin waxaas dhahay naagaha waa la dagaashanaa. Islaantaada iyo dumaashida.
Anaaba kula socday, anaa kula socday, maxaa ku dhihi karaa?
Maya, waxaan is dhahay dumaashida iyo walaalka maalin kasta iska horkeena. Anigu walaalka ila naag u noqo maayo, anigu naagtiisa maalin kasta ha ka horkeenaa is dhahay.
Waxaasi ma jiraan. May maqlaysaa aniga?
Dhimana Walaal, haye.
Anu hadda waxaan sameeyay garan maayo, dharkaana iska bedelayaaye arrintaas.
Walaal, hadda anaa qeybada ku kala boobsiinayo. Horta inta dharka iska sii bedelo, musqusha galo, qubayso, just anaa hadda kaa soo gaarsiinaya.
Iga dhaqso, iga dhaqso.
Haye, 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 haye. Waaba ii dhacata aniga. Allah, maanta raaxaasaan ku dhaha, shar kheyr leh Ilaaha i siiye. Abshir oo ii ahay abshir. Islaantii tii u arkay ad waxaa ka rabtaa hadda sheexan iga dhig, isaga la isku buujiyay baahimaba heesaba. Jaamacadda horteeda meesha eedoo waxaa la dhahaa baar jilba jabsi baa la dhahaa. Meeshaan leefleefow iyo sambuuskayga iyo alaabteeda isku soo daartay. Tii saaxiibtay aheedoo dukaanka hor lahayd meesha khatar wax alaab kala kacsanay keentaa. Aniga ma kaliga maxaa dhacay hawaraan bana yaraanteeda ahay hooyada jad dhag isoo siisay waxeedii balweyne dukaan kala jiidana ku leenaa mawgi afar ridood ah walaa anaa ku soo laabilaa. Horta hore inaan waca waaye midii hodan ahayd meeshaas ku barana maanta leefleefo waxay soo siisaa ku dhahay isku dhuuq alaab ah wacaasaa lee kaal ii imo. Horta kaalaya haddaan walaalka iyo taas isku xeeda ka war. Naag fiican waa dumaasho fiican ii naqay ka war dhani yah tana dhana daaqada ka tuuraawo middan xunta ah oo aad u moodid in xeeta hadalka xataa soo tugsa la dhahay. Anaa aqaano haddii aan meesha kaa tuuray ayada inaan guriga ka tuuraba. Naag sida banaanba qof aan nooleen oo xay yahayn, ilmo nool xataa ma ku dhalaysto maogdo ilmo malyuuca oo eeg dhan doqomaho waxay ku dhalay banaanka markaad ay u baxaanba iyo bacdu soo oyuu oo diif dheer leh uf dheh wallahi bilaah. Laakiin hadda naag saduu guursada ku dhahay ilmo leefleefo i kariya i dhalay wallahi. Waa waxaaniyo ii imaa waa dhahaniyo guri kaligaa joogo, walaalkeena wuu jooga inuu ararkaan rabaa ayadoo meelahaas uma marayso. Waa ogtaa no iska taqaana. Alla, anigaa shida badniya, maxaan reere kala dir? Weligaa reer kala ma dir, Ilaahay dilaayo. Halo Hodana, ii waran, fiican tahay saaxiib? Waa fiicanaha ku dha wallahi. Kaligaa gurigeena iska joogo, guriga guri ha guri kala kacsanaa leenaha ku dha, walaalkeena joogaa. Tii xumeeda dumaashadeena way iga maqan tahay. Mid baasoo cirkaas alla kasoo ridaa ku dhahay oo inkaaran. Mid waxaa la dhalatay oo ayadana faraj iga wad, iga wad, iga wad. Ilaahan u ducay, salaad istiqaara u dukada, way iga tageen. Maanta kaligaa aan saaxiib ii imo, ii imo, iga soo gaar. Sheeko fiican oo qaraxalaa ku hayaa. Haye, haye, haye. Halkaan ii imaanay gaaygeena message aan horta ama u diraa kii ninkaas xoogaay anu waa ka helaba ya walaalkeena wuxuu dhahaa nin mas-uulo waaye. Ya ii imaantay saaxiibtaa yaa waaye.
Fur.
Allah, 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 hodanaa imaatay. Na saaxiib, ii waran sixira
xaaladda oo gurigiina uu kala kacsan yahay.
Gurigeena, guriga jawi degan maanta ana keligay le.
Xagaa
Guriga waxaan rabaa naagta musiibada maanta iga tagtay.
Qumay
Daayadaa isbixisa, waxaan rabaa aniga inaan banaanka ya.
Maasha xun waaya.
Haa, dumaasho xun laba dhawaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay xaaladda ka hor.
Waa fiicanahay.
Haye.
Warka isii.
Maasha Allah wallahi.
Dee waa soo duulaanee.
Daa soo Haa wallahi billah may waxba iguma dhicin, guriga kaliga iska jooga soo xaas dhaatay saaxiibtaa leeleefog macaani le maanta oo cadaale adeeg aad cabaar waqti isla qaadatiin kaliga qadis karsanaa xoogaa walaalkay hadda ku jiro guriga.
Saaxiibtii maxaa ku dhacaa?
Haa, laakiin
Intee waraaga ka maqan ninkay joogaa?
Xanaaq ka dhacay asaga ku dhacay ku dhacay lagama sheekeyn karo. Daa walaalkay hadda qolku ku jiraa, guriga jooga.
Iyana xaggee aaday?
Kaala sheeg adugu anna maanta waxaa dhahan taqaana walaal saaka ay hurdaysaa baxa. Ayadoo maqana waa imaada guriga.
Isla wareeg waa.
Isla wareeg xanaaq maxaa igu sheegaysaa? Waxaan dhahay aniga reer aslaan maan kala diraa.
Maya.
Waxay samaysaa ma kuu sheegaya.
Wareegii waaba tiris.
Wareeg iyo waa das, laakiin ayada ka xaxaabi Soo bixi fadhiga yaa isaa kuu sheekeeyey.
Lugaa ka jebin hadal. Naagtu waa isla wareeg. Nama ninkeediyo jooga.
Naa isla wareegna xagga ka xigtaa ku dhahay.
Waa qumanye. Wadigii iga sheekeyn jiray yidhi naftay kuu keentay adiga.
Nafta ma tirahdaa bas naqaska igu dhigis, laakiin hadda tan kartaa aan dada u barta hadda magaalada galtiya ku ahay mugta.
kugu dhig. Haa, bisinka.
Waxaa ku ahay soo galootiya ku ahay.
Haa, markaasay soo galootinimadii
Waxaa kaaga daran mid oo waxaa la laatay qaxaanka carabku taakintas la geeyo intaas.
Ama labada indhood ku dhufatid.
Dee anigu ceejaan ba halkaas uga bixi karaahe. Laakiin walaalkay dumaashiisa ma walaalkay wuxuu isleeyahay naagta hadda soo gurso wuu jecjeclaa xoogaa.
Walaalkaa
Wuu rabo koolkoolin.
Haa, dee waa ku cusbay.
Haa, koolkoolin xabiib macaan futuun qurxay farraq walaalay waxaan ana xas dhahna aniga tii oo dumaashihiisa horto banaankaa ku diraan wadada qumaynimada banaankaa u baxshay.
Haye.
Laakiin tan hadda Ayadaa isku bixinaysa.
Tan waa dumaashida. Tan iyada isa saaraysa.
Ayadaa is saaraysa bay ani maxaa sheegay Indha adag naa waxaan ku dhahay hadda tan anagoo soo fadhina wuxuu leeyahay walaashay iiga leexo anay ila dhalatay waxbarasho imaatay ase waxay leedahay wallaahi waa ka xaxaabi doontaa walaalka markuu baxnaayaa saa shaqayso shaqayso.
Indha adagba. Nama jaariyadan ku
Maalin majaarida ku ah walaalay aan kala xishoona dumaashidayaa tahay.
Haa dee.
Aan kala xishoona.
Gurigaasaan jooga walaalkay baa.
Wixii walaaltay aan ku wada qabsayna waa caadi de.
Sax.
Laakiin si shaqaal maalin horta buda inta soo qaato kala inta soo qaato haddana iga xoog badnay waan ixtiraamaa ay la hor fadhiisid sida dhowcil jaariyada ama shaqaale ay ku tahay ay la hor fadhiisid indha adeegaad gambarta soo qaadsid tanaa dhaq na waxaan dhahaa anigii maba taqaanidi waa kaa xishoonaa.
Haa. Adag. Been ma hadee.
Haddaan la kala xishoonin naa Saaxiib waraa kugu daaliyay mogti.
walaalkaa rabo gabadha. Na waa caadi.
Shaaxahe intan shaah waxaa imaada mogta caleen madow la dhahay.
Ahey ahey waa fiican yahay.
Haye.
Caleenta madow caafimaadka u badan tahay.
Caafimaadku fiican tahay.
Aye.
Haa wallaahi bilaa tala warkaada keen.
Wallahi waa fiican.
Xaaladaada ka war.
Maasha Allah maanta farxadaada dhexdhac cirkaad.
Shaqadii. Maanta lama sheekeyn karo.
Nafis baad.
Dee waxa ba looga sheekeyn kara mataqaana dee walaalkay maanta xanaaq naagtii u xanaaqsan.
Miyaad ku jirtaa?
Afkaas wallahi inaan ku diro afkaasaad la adahay ma hadashid waxa u baahan tahay meesha dee walaal waxaan dhahay maalin kasta ma dacwoona doodii dacwo ma taagnaana.
Maya maya maya.
Ceeb waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Haa markan waxaan dhahay mushkilada ma haystee ayaday suu daran tahaan dhahay asaga soo dhahay baahiya saacadan iga cadda wax ma la kar amba saaka ma quraac mana qadaynaan dhahay de.
Bismillah.
Laakiin xoogaa liflifoo socda liflifoo sheegaan hooyadaa lacagta siisan ogtahay.
Waaba marjo caadiya walaale.
Wax jiran waayaa ku dhahay waxaas kaa daran hadda ma ii imaatay.
Hee.
Waxay leedahay naaya naagta ku imaatay yaa waay waa lii sheeg naaga ruufyaanina wadada u fadhiyo.
Acuudu billah oo dadka yacni ma guriga dadka kusii Kusii ballansata.
Wiido wiido. Wiidaa ku dhahay haas wiidaa saara guridan.
Walaasha bay ahayd naadeertii bay magaalada joogtaa.
Maxaa ka qusay ayada de maxaa in adeertay aan qofka doonaan aan xiriir la sameynayo.
Xorriyadday barataana kaa qaadee.
Haa laakiin maanta walaalkay muxuu dhan taqaanaa maalinta khamiista maalin jimcada xoraa tahay.
Free buu kaa dhiga.
Free liiba aad xeebta waxaa aadaa xeebta jasiira aad Beerta nabadda aad.
Haye. Haye.
Walaal walaalkay.
Wixii ma diyaaris?
Walaal waa diyaari waa diyaari xaaladda ka waran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabadhan iyo noocay?
Gabadhan walaal gabadhaana.
Ha.
Gabadhan saaxiibtay walaal xeebtay kafeteriga maqaayadeena kasoo baasha kasoo horjeeda xaaladda jaamacadeena.
Ha.
Ilaa ay leeyihiin gabadha iska liiga waay.
Ah, ani waa kula hadlayaa dadkaa baranaysa isku hubi ma ku dhino.
Dee walaal gabadhan gabar fiican ba waaye dee kafeteriga dhan oo maqaayadda oo kasoo horjeeda jaamacadda oo cuntada laga cuno hooyadeeda iska leh.
Ah, barasho wanaagsan walaashay, barasho.
Haddana xaafadan guriga afraad ay degan yihiin haddana is guriga naqanaba.
Ah.
Guriga afraad ay degan yihiin.
Ah, bye.
Walaalkee waay walaal.
Barasho magacaa?
Ah, Yaxya lay dhahaa. Qoftan waa tireerka noogu yarayd. Marka saaxiib badan kuma laha magaalada.
Haa maasha Allah.
Mar dhow way imaatay.
Waa ogahay waa ogahay waa ogahay.
Kuu sheegsan maaha.
Maasha Allah. Haa annaguna baa la dhahaa.
Ah, si kale maaha marka saasaan u ilaaliyaa. Markaa baranaysid iska ilaali saasaan u dhahaa.
Waa qasab dee waa walaashaa
Marka waa kaasaa. Maxaa diyaarisay?
Haa walaal waa ku diyaari.
Ah, marka xaalkii si kale caadi waa soo maaha?
Waa fiican.
Ah, ayaga kula joogto insha Allah.
Haa maya cabaara waa iskala sheekaysaa guriga cidlaa ku ahay dee walaal anugu. Xabaar waxaas dhahay saaxiibtaa ha kuu sheekayso gurigaas kala joogto ani inaan wareego waxa ka fiican moogtahay hadda qof Haa marka gabadhan gabar fiicanna waaye.
Waana horta. Ah, bas insha Allah. Ah, guriga waa imaan kartaa abaa Hodan. Xilligaa rabtid, waa sax waa maaragtay wax isla akhristo waa kaasaa.
Waayo walaal, waa mahadsantahay. Haye. Waa mahadsantahay.
Haa.
Haye.
Ma gehin kolka waxaan kala doonaa.
Anaa ka qaadan meesha waa dhigtay.
Haa haa.
Haye waa insha Allah ya.
Haye.
Walaalkaa miskiin waaye wallaahi.
Miskiin maa?
Haa.
Walaalkay boqor waaye.
Nin fiican waaye.
Wallaahi boqor waaye.
Halkaasuu ka arkaa.
Waxaa ku dhahay aniga subaxii wuxuu dhaha mataqaanaa, calafsii gabadha beer iyo hilib isugu dar.
Calafkaa baa iska cajiiba moogta, guurku waa
Anaa ku dhahaba dee guurka sibnaba nasiib waa naag kastaba naagaa maaragtay. Nin waxay haysataa dad qalad ah.
Been maaha.
Naaguna nin waxay helay boqor ah.
Been.
Ase waxay naqay fangar.
Haa,
Hadda nasiib, hadda fangartii heshay de. Laakiin dhib malahan, calafkeeda ayadana iska qaadan doontaa. Haddii ayad gurigeeda iska bixina, ayadaa iska bixiya, haddii iska bixina, naag kasta say gurigeeda ugu dhigto waa mugta.
Waa joogaysaa. Been maaha.
Hal dal karo adi xaasa.
Waa iska fiican wallaahi dee meesha waa iska joogaayo ma rabo.
Meesha kala kacsantay adiga oo meelaad ku maadaasho ummad Ilaahay dhan meeshooda imaanaysaa haysataa. Marka gabar fiicana tahay, aniga waxaan jeclahay gabdhaha duntooda oo nadiifka tahay oo akhlaaqda leh. Macnaha dhaqanka anaga dhaqanna lagu soo koriyo mugta.
Been maaha, been maaha.
Dhaqanka in laga taga maaha.
Dhaqanka in laga tago. Dee may naagta xilligaa ninkeedii joogo ee maqan Ee isla wareegaysa.
Ee maqan. Ee isla wareegayda.
Ee waxaan ku dhihi isagoo tan isagoo shaqada jiray tagtaa mise isagoo jifayba?
Waxaa kaaga daran walaalkay. Walaal wuxuu ka shaqeeyaa in xayta shirkad dhan oo kambani dhan oo wuxuu ka shaqeeyaa baabuurta soo dejiso.
Ka waran walaal.
Asa waxaan ku dhahay lacagtan isma taqaano. Dahabka xayata mid waxaa loo keenaa Shaariqa, mid waxaa loo keenaa Jidda, mid waxaa loo keenaa Dubai, mid Imaaraadka, mid waxaa loo keenaa xayata xaafadaha hoose Carabta, mid waxaa loo keenaa aan ku dhahay meel kasto.
Meelaha dhaadheer.
Meelaha dhaadheer. Waa loo keenaa ku dhahay. Dahabkeeda waxaan ku dhahay sanduuqa ku xirtay, ase inta ku xiray hooyadeeda gasac ugu dhiibay. Walaalkay boqora, wallahi walaalkay adnaagaadoo kale taa ku fiicnaan lahaa.
Wallaahi walaale, walaalkaa nin naag la weeyaan, naagtiisa ka wareegaysay.
Naagtiisa maxaa Hadday nin naag la tan naag maba naqata dee.
soo hadeeyay.
Walaalkay naag waxaa ku haboon mataqaanaa dee xoolihiisa ka fikraysa. Naag waa naaguna waa naagu.
Naag waa kaaba.
Saddexay u kala baxaan miyaa la mase labo? Waa kaaba iyo kala rida.
Haa, kaaba Kala rida waa.
Tanu waa kala rida. Naag kaabaha u fiican oo nolosheedana ku noolaato, ayadana ku noolaato, iyo dadkeedana ka noolaysato. Asagana meel wax u dhigto dee noloshu waa saasi. Laakiin qofkaaga markaad kala tuurtid, ma adoo meel waxa ku ogtahay?
Maya, maya.
Waxaan noloshaan maanta Ilaaha ku siiyey, beris waxayna helis lama ogey, noloshaada maanta beeqaami. Laakiin tan maba umalaysaba de kala rida caadi waa asna ma dareemayo, laakiin wuu arki doonaa de.
Maya de waa doqon dee, waa naagta xilligaa ninkeeda ka maqanay bilaa qadada, bilaa quraacda.
Quraacna ma siinin, qadana ma siinin de.
Maya, maya, maya.
Hal saacad hadda meesha kusoo istaagaa idii soo ku dhaha cuntadii ka wada cuntadii anaa markaan imaada kadiban baasto isku karisa ilaa wax kale ma sii kari kariyey. Baasto isku rog ah aan saas isu rog rogo.
Waaba miskiin be.
Maskiin ma
Mid kale beri hore mid kale soo xereyn lahaaba markuu arko waxaan.
Haa wallahi bila saaxiib. Dhib ma lahane, adaa joogi, adaa joogi.
Aniga?
Haa de.
Aniga baa igu keentay saaxiib.
Maya, waa iska caadi, iska kaftameynaaye. Sabax saaxiib, aan kusii dhaweeye, dhib ma lahan, marka waad ii imaan doontaa.
Haa, waa baxa, gurigii baaba laiga sugayaa.
Sax sax, yaanu ku daahinin.